Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux. Hadday tahay markuu horeys, fadlan waxaa ka codsanaya inaa subscribe noo dhahdo, noo like gareyso, noo share gareyso ama ogaanin. Soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa maanta inoo wadaa muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? Qiso yar cajiib ah, insha Allah. Intaa qisada u gudagelayna, waxaa rabaa inaa idin dhaho waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga meel walba aad joogtiin, sida quruxda badan ii dhiirgelisiin, fiidiyoyadii u daawatiin. Waa ku mahadsantiin meel walba aad joogtiin. Marka asxaabay, soo dhadhawaada idin leeyahay. Gabar abaaya ayaa rabto marka inaa idinkana ula talisiin. Qiso ayayna ilisoo wadaagtay, insha Allah asxaabtaada la wadaag ayay dhahday. Marka asxaabay, idinkan waxaa rabaa xag commentiga hoos inaa ula soo wadaagtiin wixii fikradiina ah, yacni wax nafsadaada aa siileed fikrad inaa soo siisin gabadha abaaya. Ani sidoo kale waa siinayaa, insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Kofeygii wixiina soo qaata asxaabteeda, hala soo dhawaado. Marka asxaabey, gabadhan waxay dhahday qisadeeda sidan ayay bilaabanaysaa: Ani familigey waxaa ku noolnahay wadamada qurbaha meel ka mid ah. Marka aniga waxbarasho ayaa ku jira ay dhahday. Fasalka anoo dhiganaya dhahday, wiil ayaa meesha iska baranay, meesha ayaa xiriir ka bilaabnay. Familigeen mala wadaagin, maxaa yeelay ayaga waxay rabaan ay dhahday jaamacad inaa u dhameeyo, yacni shaqo aan helo, aan shaqeysto, qof karti leh, qof meel iska soo bixi karta inaa ahaado. Marka waxaa ka baqay dhahda inay niyad jawaan, waxba uma sheegin, xiriirkeygana waa sii watay dhahday wiilkii. Marka wiilkina waxaa ila ekaayay dhahday wiil fiican, laakiin gadaal ayuu iga xumaaday. Marka wuxuu igu dhahay sidaa haday xiriirka u wadnay kadib, wuxuu dhahay: "Abaayo, haddaa isqudbisireysano ka waran? Qudbisiro siday u aragtaa?" Marka ani hayaa dhahay dhahday. Haddana intaa guriga aa tagay mala wadaagin, maxaa yeelay waa baqay dhahday. Marka gabdho saaxiiba anana mid ii dhow ayaa u sheegay dhahday. Waxay igu dhahday: "Abaayo, ma waalatay? Sida u yeelaysaa qudbisiro? Maxaa yeelay raggii hadda ayakoo sii xumaadeen, adina qudbisiro sida u yeelaysaa? Familigaaga haddana ogeynin. Hadhow haddaa qudbisiro isku guursatin, meesha owlaad ayaa imaaneyso, cidaada maxaa ula hadlaysaa? Wejigay ula hadlaysaa?" Marka ani iska dhaaf ayaa ku dhihi lahaa, fikradaas ayaa kusii lahaa. Marka ani hayaa ku dhahay dhahday, gabadhii waanadeeda iska qaatay dhahday. Wiilkii waa u sheegay, waxaa ku dhahay: "Aboowo, familigeyga iga soo doono, ani cid ayaa ka dhashtay, yaa reerkeyga iga soo doono, sida sharafta oo gabdhaha lagu guursanayo igu guurso." Wiilkii waxay dhahday maye, wuu ismicnayay dhahday, hadda waxaas iga dhaaf, yacni cidaada waxa uu imaado ma haysti, waa ogtahay aan hadda inaa iskuul aa dhiganayo. Marka asxaabay, waxay dhahday gabadhan sheeko kale ayuu ila imaaday, yacni familiga hadda waxa uu imaanayo ma haysti, yacni qudbisiraa isku guursanayna, hadhow gadaalaa ka shaacinayna. Kadib ani waa ka diiday dhahday. Aboo, hadda waxa aa u diiday hadhow mala shaacinaaye, haddaa iska dhaafna kawaran, xiriirkeena meesha haddaa ku ekeeno? Markaas wuu iga diiday dhahday. Ani waxaa ku dhahay waalidaa leeyahay, intaan ani isma soo ekeenin, waalida intaan isoo barbaariyaan, sida sharafta gabdhaha lagu guursanaya igu guurso, haddaa ogoleenina dee waa iska bixi kartaa ayaa ku dhahay dhahday. Marka wiilka anina aad ayaa u jeclaaya dhahday, waa ka sabir waaye. Marka markii dambe ninkaan aduu ismicnayay dhahday. Kadib wuxuu keenay dhahday naago kale inuu iskuulka dhexdiisa, galaaska dhexdiisa inuu ku shukaansado horteeda. Marka anoo iskee tusinaya dhahday, anigana dhahday khalaas, markaa arka wejigiisa kale dhabta ah, meeshiisa ayaa ku dhaafay dhahday. Kadib ani waxbarashada iyo wixii iska sii watay dhahday, cidma mala wadaaginay dhahday, familigey ka mid ah, yacni gabdho saaxiiba anaan weli mid ii dhow ayaa u sheegay dhahday. Ila talintaas markay isiisay waa iska dhaafay dhahday. Hooyada iyo aabe qof aan la wadaaga ma lahanay dhahday, waa baqay dhahday. Hooyo waxay ila rabtaa dhahday mustaqbal fiican, nin fiican oo nafsadeeda maarey karo, ani i maarey karo. Marka waxaan dhahay dhahday, waxaan haddaa hooyo ula aadid, hooyo way kaa xumaanaysaa, hala aadin. Aabana iskaba dhaafay dhahday, wuu kululyahay dhahday, waxyaabahaas ma yeelayo. Marka aninay dhahday waa niyad jabay, stressaa meesha ku qaaday dhahday, maxaa yeelay wiilka aad ayaa u jeclahay dhahday, waa ka sawir waaye. Asina sidoo ii galay marna ma ilaabayay dhahday. Iskuulkii hadda waa isla dhiganaya dhahday, isku fasalaan nahne, gabdhaha horteeda ku shukaansanayaa. Marka wuxuu isdhahayaa hama siirto, laakiin ani waxay dhahday khalaas niyadeeda waa ka saaray dhahday, qalbijabaa igu dhacay dhahday. Marka waa iska sabray dhahday, waa iska dhaafay. Kadib waxay iska bartay dhahday, Fasalkii galaaskii sidaasaa ku dhameeyay dhahday. Jaamacadaa galay, jaamacadii waa dhameeyay dhahday. Alxamdulilah, waalidkeyga oo faraxsan, ducadooda aan qaatay ayaa intaanba kusoo maray dhahday. Kadib xafladaa lii sameeyay dhahday oo jaamacad aan qalin jebiyey, maasha Allah. Asxaabteydii, dadkeyga dhan aa isku imaaday, familigay dhan ay dhahday. Meesha ayaa waqti lagu qaatay dhahday, meesha ayaa lagu farxay. Kadib shaqo iyo waxaaba iska helay dhahday. Alxamdulilah, anoo iska shaqaysanaya dhahday, aabbo ayaa wiil ila jeclaaday, wiil ii keenay. Marka waalidkana ducadiisa mar walba inaa yeeshid ayaa kheyr kugu jira maho. Waalidkaaga wuxuu ogeyn haddaa samaysid, dhib ayaa kaaga imaana ama wuxuu raali ka ahaynin. Marka aabba ayaa wiil ii keenay dhahday. Wuxuu igu dhahay, gabadheeda, waa duceysan tahay, maadaama waxbarashadaada aa dhameysay, jaamacadaadan aa qalin jabisay, haddana shaqo aa heshay. Gabar waxay qurux badan tahay inay guursato ee reer ay dhaqato. Marka shaqadan inaa iska dhaaftid ayaa rabaa aabbo. Wiilkan maasha Allah wiil la yaqaano waaye, cid la yaqaano waaye, maasha Allah. Inaa guursatid, isku tol ayaa tihiin, marka inaa guursatid ayaa rabaa. Marka waxay dhahday, okay aabbo, wax dhibee ma ka qabo. Kadib wiilkii nambarkii kala qoranay dhahday, xoogaada waa sheekaysanay dhahday. Kadib anigu iqanciyay dhahday, maxaa yeelay mid ayaa igu daadiyay dhahday, mid ayaa qalbiga iga dhaawacay, laakiin alxamdulilah midka wanaagsan ayuu Ilaah ii saqiro. Waalidkeygana ducadood la jirto, waalidkeyga fikradood maasha Allah, ayakan wax walba ila og, maasha Allah. Marka wiilkii sidaas xiriirka u socday kadib dhahday. Kadib haddana maasha Allah wuu isoo doontay dhahday. Sidii sharafta gabdhaha loo guursanaa ayuu ii guursaday, maasha Allah. Hanti iga bixiyey, guri ii sharaxay, waxba ma iga haleynay dhahday. Marka sidaas ayaa isku aroosnay, familigeyga faraxsan, aniga oo faraxsan, ninkeygana faraxsan, ninka cidiisna faraxsanay dhahday, maasha Allah. Kadib markaa guriga isku imaanay, alxamdulilah, jeceel ayaa isku guursanay. Mid ayaa i dhaawacay dhahday, alxamdulilah, laakiin midka wanaagsan ayuu Ilaahay ii saqiray. Kadib nolol qurux badan ayaa wadaagnay, maasha Allah. Ilaah wax kheyr badan ayuu isiiyey, wiil ayaa u dhalay dhahday, maasha Allah tabaarakallah. Marka haddana maasha Allah, haddana cunug kale, haddana wiil kale ayaa u dhalay dhahday, maasha Allah. Waa iska barwaaqaysanay dhahday. Hadda kiina meeshaan ku iloobay dhahday, marmaraa arag jiray dhahday, wadada ku arkaa. Markaas ani ciyaalkeyga iyo xaajigay isla soconno. Marka asxaabay, waxay dhahday wuu yaabay dhahday, wadadayana wuu arkay, yacni weji ay la hadlayo malahan. Wuxuu is dhahay gabadhii nolol qurux badan ayay samaysatay, adig sidaas ayaa daraad u gashay, maasha Allah, wiilka wanaagsan ayay heshay, nolol qurux badan ayay samaysatay. Asigay dhahday ilaa hadda ma guursanin, shukaansi iyo balaayo kaloo sii haystaa ayay dhahday. Marka alxamdulilah waa ka neebsaday dhahday, Ilaahay gur xalaal oo ii saqiray dhahday. Asi koo wuxuu idhahayay dhahday, khudbasira aan kugu khudbasiraysto, ani anoo waxaas xitaa oo hay iska dhahayay dhahday. Haddana wuxuuba ila imaaday dhahday filin kale iyo gabdho kale iyo balaayo kale oo ila imaaday dhahday. Marka ani meeshiis ayaa ku nasay dhahday. Alxamdulilah, jawi degan, qurux badan, nolol qurux badan ayaa galay dhahday, maasha Allah. Nin oo qurux badan Ilaah ii saqiray dhahday, oo nolol qurux badan i geliyo, waxba igama haleyninay dhahday, awlaad Ilaah wuuna siiyey dhahday, maasha Allah tabaarakallah. Jawi waa wada qaadanaa. Marka asxaabay, gabadhaas waa kaasaa, fikradaas intaas ayay ahayd, maasha Allah tabaar. Asxaabay, marka ani gabadhaas tala ahaan waxaa sinaa waxay tahay, abaayo, reerkaaga dhuuqso, maasha Allah tabaarakallah. Wiilka sidaas kuu galana dee dhug ha u dhigin, maasha Allah. Haddaa qalbigaaga Ilaahay oo ka saaray, alxamdulilah. Mar walbana horta haddaa guur lagu soo bandhigto waxaa wanaagsan, ama haddaa xiriir lagula imaado, salaad istiqaare inaad dukatid, meesha Ilaahay kheyr ku jir ku waafajiyo. Hadda alxamdulilah waalidkaaga ducadiis waa yeeshay, waxa waalidkaa raali ka ahna ma sameynin, waxay raali ka yihiin ayaa sameysay, maasha Allah tabaarakallah. Baayo, reerkaaga, familigaaga dhammaan Ilaah kuu barakeeyo, Ilaah isku waariyo, maasha Allah tabaarakallah. Awlaad baari, awlaadiin baari Allah idinka dhigo. Ani waxaa ku dhihi lahaa reerkaaga dhaqo, maasha Allah, gurigaaga kii maasha Allah oo dhurow Ilaah kaaga dhigo. Adinkan asxaabey usoo duceey gabadha abaayo. Marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, intaas ayuu videogeen ku agyahay. Video limit intaan kulman waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo. Please like tana iloobina.